Qoyskiisa iskale Soomaaliya horta intaa bar.
Gacantiisa midig ah Khadiijo ku qoran tahay marka ma hilmaami karo.
Ne horta dhegeysa Ma horta fiiri Jamaalow.
Marka u daaya gabadhiisa.
Dad baa dad baa waxay leeyihiin gacantii buu ku qortay, gabadhii weli
Laakiin
Waraa Maxamed, bal kaamarada furo, ma kugu qoran tahay?
waa jecel yahay. War ninkaa Cabdijaajir maya.
Maxamedow, bal Kaamarada furo, ma runbaa?
Haa, inaan waa ugu qoran tahay de, waa caadi, waa xaaskiisiina ha ku qornaato. Dad baa moodaya liidnimo inuu qof war inuu qof qof jeclaado, dad baa moodaya liidnimo.
Adeera laandheera dhalay. Way ku xiran tahay.
War inuu qofka hadduu waxa uurkiisa ku jiro uu banaanka soo dhow yidhahdo reerkayga ilmahayga waa jecelaya, gabadhayda waa jecelahay, ma dad baa u haysa inay liidnimo iyo karti la'aan tahay? Waa ninka ragga, waa ninka laabtiisa waxa ku jira banaanka soo dhigi kara niyo. Reerkiisana waa jecel yahay, gabadhiisana waa jecel yahay, meel walba uu joogana gabadhayda waa jecelyahay buu layidhi.
Ninka ragga waa ninka xaaskiisa jecel yahay.
Waa kee qof kale gabadhayda ma jecel, isagoo ma jecli? Waa ninka faraha ka qaadaniyo. Jacaylku waa waxa weeye waa wax jiray, reerkiisana waa jecel yahay ninka hadduu gacanta ku qortay.
Fiiri Alaqow, adiga fiiri adiga lugta taajir inaad hore u aragtay ma garatay?
Alaaqow, ogow, jacaylkuna hadduusan dagaal iyo isqabsi lahayn jacayl jacayl maahan. Jacaylku in la isqabsado ku fiican yahay, markaasuu macaanaadaaba.
Jacaylku yaa?
Ah, jacaylku markaad qofka aad isqabataan wuu ku macaanaanayaa mogta.
Jacaylka mar walba tuuga soo dhex galo, tuug baa hadda ku dhex jiro.
Waa nin noloshiisa buuqaayad wey kulaha nolosha buuq bay ku fiican
Tuugaas Ilaahay ka saaro.
Taajirow,
tahay.
Tuug baa ku dhex jira jacaylka.
Gabadhaa reer Garow aan seeno seedaa nugaale adeer.
Fiiri lugta taajirow, ina adeerow, waxaa weydiisaa yacni buuqan ma dhinaca naagta mise meelihii kale bal inaa weydiiso.
In adeerow horta Adeerow iga daaya dee waxaas may maqlaysaa?
Ma ninkaa wuu dhammaaday, kadaa kadaa waxaas horta u kaadi janna seedaa nugaaley adeer.
Cataajirow, wiilkan wuu kula hadlay walaal, innaguna maanta oo dhan hadalka inaynu kusoo celcelino ma aha. Wuxuu kugu yiri awal marka waan baqayaa buu kugu yiri, marka ugu horeysa nafteydii nolosheydaan u baqayaa.
Si fiican.
Marka labaadna wuxuu kugu yiri waxaan u baahanahay garab istaag walaaltinimo iyo Soomaali weyn, ma garat?
Si fiican.
Wixii kaleeto lasii firfiray ama lasii qodqodana anugu waxaan u arkaa dee ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaaday Soomaalida tiraahdaa, ma garat?
Si fiican.
Marka waxa weeye waan caawinaynaa wiilkaas, caawinaadda adaa ballan qaaday, wixii garab istaaga iyo cabsidiisana anaa ballan qaaday, ma garan?
Laandheere laandheere, hadalkaagu cadiya.
Nio marka Maxamedow, in adeer waa kuu sheegay haddaan dad kugu xirayaa hadalku, anigu hadal badanna ma aqaan, laiga hadal fiican yahay. Waxaa samaysaa lambarkaada luuqa igu soo qor, anaa hadda dad kuu soo dirayo, cid ku taaban kardhana male, adoo barxadda Garowe saa u lugaynaya inaa iska soo duurta anaa ballankaaga qaaday, ma garan?
Haye.
Insha Allah.
Noloshiisoo dhanba seef baa laga dhigay alla niyo gabdhuhu hadday ku hurtaan.
Horta fiiri maya Horta lugta taajirow, horta Maxamedow, qolkaad joogtid waa qolkii lugta taajir waaye. Haddii yacni islaantaada ay u baahan tahay dee sida caadiga Cabtaajir meeshaan uu Qadiijo u wacayaa, qolkuu keenayaa. Haddii lacaga u baahan tahay waa meesha ma lacag baa u baahan tahay mise islaanta u baahan tahay?
Hadda wayna dhegaysanaysaa, wayna dhegaysanaysaa. Hadda wayna dhegaysanaysaa, haa.
Ninka maya lacag yaa la rabaa mogta
Kugu yiri laakiin in adeero wiilkaas ma iska daysid hadalka, wiilka waa dhibsaday, iga daa buu kugu yiri.
Ina adeer dee sugdee ninka meeshaasaa soo qabsaday.
Qofka walaalka haddii waxaa iga daa kugu yiraa waa la iska daayaa dee.
Maxaa qaldan dee niyo?
Maya, jacaylkiisa soo wacday daaya ninka.
Dhammaantiin qolka falow dhaha, memberiskana taabta, shaashadana noo gargaraaca. Maxamedna yaan la dhibin, ninkaa yaan la dhibin, ninkaa dhib uma baahna, yaan la dhibin ninkaas, yaan la dhibin ninkaas. Maxamed garow, barxadda Garoowe inaad seexatid oo aad ku baashaashaan kuu ballan qaaday.
Ah, saasaa lagaa rabaa. Hadda wejigiisa nuuray Cabditaajir markuu ku
Koob shaaha soo qabso, raaxayso.
ايش تشرب، قهوة ولا كوفي؟ ايش تبغى؟ كوفي بارد، كوفي حار؟
Niyo odayga noo sheekeeniyo, waxaan ka baxay wax hore noo wada, aan iska sheekeysano.
Mida kale hadduu gabar rabo waa islaanta lagu meherinayaa ma garatay?
Caawa insha Allah wuu kaa ballan qaaday, laakiin hore noo wada.
Intaa raaxaysada.
Kada kada.
Marka Cabdiyo waa kaasaa, Khadiija gacantaasi ku qoran tahay, waa meel sare u saaran tahay ninkan, gacantiis midigtaa waaye.
War Maxamed, ma gacanta midigtaa bay ku qoran tahay?
Gacanta midigtaa ku qoran tahay, anaa arkay. Laandheero waa ninka dhigre magaala waaye. Khadiijana saa soo caansaaray ayadoo la aqoonin saa naga gaday. Marka mid cusub hadduu keenana waa taageeraynaa, hadduu ayada keenana waa taageeraynaa.
Ugu qoran tahay wallaahi adkaatay ah.
Marka saaxiibkeena hore u soconay reer magaala baa tahay.
Adiga jecel waa
U joojinin.
Wallaahi waa ku qoran tahay bilaahi innaa lilaahi.
Waxaan saa Daahir ugu maalin hore ugu qarxisaan ka helay odayga. Waxaa ku dhahday Daahir legend baa tahay dhahday. Hadalku muxuu ku dhahay? Lix saddex email ma kuu suubino markuu ku dhahay. Jawaabtaas waxaa Daahir legend baa tahay. Marka adaa la jira saaxiib, waxna uma joojinayno saaxiibka Cabtaajir. Qolkaa waa qolkaagii, Gurceelna waa saaxiibkaaga. Marka dadkaaga dhexda ka gal, qofkaa maqan malaho ha dareemi wax yaa lagu sheegin. Dad Soomaalida waxa buunbuuniska way ka haraayaan. Jaceylkaaga cusub hadday dhegta u taagi doonaan, haddaa ayada soo ceshina waa taageerayaan, labadaba way ku sugayaan shacabkaaga taageeraha kim communitiga waa mar walba iska diyaarsan yihiin.
Niyo horta shacab badan baad leedahay, ma garat?
دوم دوم الضحكة إن شاء الله. عبد تاجرو waxaa ku dhahdaa Maxamed xayaaka Allah ku dheh.
Waxaan rabaa gabdho badan oo reer Garowe baa la isoo qabo, Muniira iyo gabdho kaloo badan oo ka xanaaqay, mataqaanaa, ii sheeg, dad adiga kuu hahanjabayay, gabdho badan oo reer Garowe ku dhasho, reer Garowe ah, walaalahood dowladda ku jiraan oo meesha awood culus kule.
Cabditaajir.
Muniira soo gal, requestiga waa ku soo qabanaya. Aliisha waa ku soo qabanayaa. Dhammaantiin odayga haddaa rabtay inaad la sheekaysataan oo aad hadda xataa ugu tagtaan hoteelkiisa, diyaar baan u nahay.
Waa anaa ku degay.
Soo gala requestiga, waan soo wada qabanaynaa kulligiin.
May fiiri gabdhaha dee gabdha ninka dad u wada meeyihin horta Cabditaajirow aad soo qabatid maxamee.
Oqo Cabditaajirow, anagoo ku bananaya boska.
Ha, maya, waa soo qabanaya gabdhahaas reer Garowe aan waqtiga siinaya. Waayahay, Muniira soo qabso, waa ku soo qabtay. Hadal sidaa rabtay u hadal. Weliba qof kastoo reer Garowow marti buu ninkaas kugu yahay. Haddii wax la gaarsiiyo sharafta iyo caasimadii Garowe waa wax la gaarsiiya, taasna ogaada, sharaftiina ilaaliya.
Mii Maqlaysaa awoowe?
Seeda awow, sidaa rabta u hadal, siida.
Horta hore waxaa kuu sheegayaa ninkan Daahir Diin ee dhahaan dee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dee Majeerteen ma ahan. Puntland wuxuu ka yahay mala, waa nin Hawiye ah. Dee muxuu wiilka ka qaadayaa? Dee warka meesha lagu wada ani waa fahmi lahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan wiilkaanito iyo wax u dhow iska daay, asagaana imaan karayno, waxba ku suubin karin. Waraa Maxamed oo mii maqlaysaa?
Si fiican.
Maxamedow, gabadhii daraad Guriceel qolkiisa kula hadlaysa waaye oo islaantii weyneeda oo kaa celinaysa, ma xasuusataa?
Walaal, si fiican, si fiican.
Gadaashee miyaa wax lagugu sameeyey inaadeen?
May inaadeer, may, may.
Waayahay Maxamedow, sida runta noo sheeg, yaa ma ninka Daahir Diine la dhahayo?
Waa la soo wacay, waa naga daa waxaa sheeraad hawsaman GB-gaas naga dhaafade.
Adiga micnaha wax Maya, asaa u sheegaya wuxuu yaa u sheegaya ninkaas
Awow, naga dhaafa waxaa waxba kama
Midda kale Cabditaajirow, telefoonka iska xirde Maxamedow, telefoonka iska xir.
ma ahan. Ii kaadi hal mar. Awow, waa ka baxaya hal mar meel buuqaa joogaa.
Bal dadka soo wacay.
Maxamed, mii maqlaysaa?
Si fiican.
Ninka la dhaho Daahir Diini in adeer nin Majeerteen ma aha, nin Puntland u dhashana ma aha, nin wax Puntland iyo eriyadeeda imaan karana ma aha, ma fahantay? Si xornimo ku nooshaa ma dad kalaa adiga wax kugu sameeyey? Daahir Diini unbaa teleefonkaa soo wacay, saanaa ku yeelaa, waad meesheedu kugu yiri, waa been. Wax uu yahay ma lahan ninka, waa nin Hawiyaha, ma fahantay? Wax uu kaa qaadayana ma lahan. Bartaadana ku nooloo, xornimana ku noolo in adeer Garow cid wax kaaga qaadi karta ma lahani.
Waa nin furuura ku gambana.
Haa, waa Hawiye ninkaas. Puntland iyo wax lamida waxba kama taro. Insha Allah Maxamedow, isdeji. Caawin qolka Gurceel insha Allah waa imaan doonaa. Kheyraan ii rajeynaa awow.
Landheere, landheere, wataa gabdhihii reer Garow oo dhan baa kula hadla. Maxaa kaloo rabtaa Maxmed? Raaxayso. Wallaahi, wallaahi, wallaahi alcadiim, uqsimu billah inaan cidi ku taaban karin. Xaram baan ka imaada anigu, nin culmaa baana, been ma sheego, laakiin waa la kaftamaa dadka, kaftankaygaa badan maahane. Anigu nin cuqdad qabana ma ihi. Dadka Soomaalida o dhan way ii siman yihiin. Inaan cid hadda weliba mar hore yaan ku caawin lahaa, laakiin ballan baa waxaan ka qaada qolka Gurceel lagugu caawiyo. Marka raaxayso, enjoy garay, bannaanka u bax, damaashaad, baashaal, meeshaa rabtid aad. Caawana 20 minute baan waxaa rabtid kugu siinaynaa. Khadiijoy, hadda adiguna damiir leedahay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa Cabditaajir?
Ha.
Waraa Maxamed, may maqashaa?
Seeda.
Si fiican.
Maxamed, lambarkaada luuqa ma iisoo dhigteen inaa barxadda Garowe galabta saacada u laafyoonaya Cabditaajir usoo
Hore u soco.
Waa kuu soo noqonaya, arrintaan soo xalinaya hadda.
Arrintaa wax ka soo xalli in adeer soo wac.
Kugu soo noqonaya haddaan kugu soo noqonaya.
WhatsAppkaygana waa haysataa. Caawaana guri Gurceel baa noo ballan ha.
Anaaba hadda Hadda intaa qolka joogto kugu soo noqonaya, anaa kugu soo noqonaya.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan quraanjo ururtay buluc waa jiidaa. Wiilkaa markuu caawa imaado yuusan nagu qaadan tuwan.
Kuu soo diray nambarka.
Waan arkaa.
Haa, bes.
Anaa hadda ku soo wacaya, waa kuu soo noqonaya Cabditaajir.
Qof aadan aqoonna taleefon ha ka qaban yaa. May maqlaysaa? Muxuu ahaa, ii sheeg.
Haye.
Qof aadan aqoon ha ka qaban. Hadda gabadhaanoo kale markay dad kugu soo xirto waa inay ayadu kaamuradda kaala hadlaysaa, dhinaca kale ay ku jiraan, ma garan?
Anaa soo wacaya. Maya. May maqlaysaa?
Waay gabadha anaa aqaan.
Anoonan u xiriirinin lambarkaygu haddeeraan wacaya markuu qorto, anoonan qofka kaleeta aniga aanan la soconin oon qodka kula jirin yuusan ka qaban, anaana kuu soo noqonaya inaadeen.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay asxaabta sharafta lahay.
Ninka raadsanayso ma dhalinyaradii Garowe mise Hawiye waay?
Seeda seeda Daadaa anigu gabadha wiilka gabadha ha qaatay.
Maxaa ka qaldan?
Seeda adeer, gabadhaas hadlaysa.
Ilma adeerayaal, wax badan oran maayo, waxaan oran lahaaba idinkaa yidhi.
Soo dhawaada.
Aad baan waxa weeye, maxay ahayd, ninka dhul amniyuu joogaa, Muqdisho ma joogo, Hawiye ma dhex joogo, Soomaali buu la dhex joogaa, weliba Soomaaliya dadka ugu qaalisanaa buu dhex joogaa. Hadalkana gabadha Nugaal ay ugu qoran tahay baa dee maxay ahayd qaaday galabta dhalinyaro ha soo kaxayso, barxadda ha keento, hala soo baashaasho, hala tuso in magaalo Soomaaliyeed uu joogo. Waana ka baxay ilma adeer, saa isu garabtaa taagteenna aad baad u mahadsantihiin.
Caawintiisa maxaad ka leedahay? Aaw aan caawinayn.
Caawinta dee caawintu waa okay weye, waa caawinayna, qolkaad ku balantay baa la isugu imanaya insha Allah.
Ma hadalba gam, hadalba gam, hadalba gam, hadalba gam.
Abti waa ku salaam. Abti, qolka lagu caawinayo soo qol Hawiye maaha. Muqdisho meeshuu joogi jiray soo maaha? Qabiilka ha laga daayo dee meesha. Naagaha qaar tubaraaca usoo korayaan.
Mama ka daa abti, ka daa, ka daa abti, wax fahan.
Hadda Hawiye lama joogo, maxay tahay? Hawiye shalayna nabaduu kula joogo, maantana uu kula joogaa. Cid walba meel xun waa joogaan. Marka wiilka si caadi ah loo caawiyey Soomaalinimo.
Haa, maya, waxaas ma jiro.
Aniga kula hadlayo aniga kula hadlayo Hawiye ahay.
Aad baad u mahadsan tahay gabadha magacaas Macnaha kolay dee Muqdisho wuu kasoo cararay soo maaha.
Hawiye dagaal ugulama jiro, anaa Hawiye ah.
Odayga waa hayaa lambarkaaga, odayga WhatsAppkaaga waan hayaa ugaas. Halow. Maya, maya, naga daay qabiil, qabiil waxba noo tar ismaaye.
Aad waa weyn meesha dhan qabiil inay ka baxday ku qurux badan tahay. Soomaalinimo, Soomaalinimo, that's it.
Haa yara hadda feeri May maqlaysaa Maxamedow? Ka soo bax muudka. Maxamed, Maxamed, muudka ka soo bax. Mise wuu hadlaya, taleefon buu ku hadlaya. May, qabiil ma rabna annaku. Qolka hadda caawa aan ku caawinaynaba wiil cayroo Habargidira iskale.
Kor ku hadlaya.
Annagu qabiil uma caawinayn, haddaan ii sheegaynaa, laakiin waxaan diidaynaa in adeer caasimad dhan oo amni iyo sharafo ay ka jidho qof aan waxba ka ahayn inuu dhaho waa la soo xirayaa iyo xaggaa la aaday. Annagu laakiin qabiil uma soconno. Markay bahashu ay kaftanka ka baxdo, Soomaali waa walaalo, laakiin waxaan walaal nala ahayn qofkii si xun u socda iyo qofkii rabo inuu ummadda baadiyeeyo oo been u sheegayaan walaal nala ahayn. Hawiyihii Dir iyo Daarood ma ahan, laakiin reer Garoowe ayakii mas-uuliyaddaas saaran tahay. Yaa dadka guraya macnaha? Bismillaahi raxmaan. War dadka yaa daadinaya? Dadkii qof baa daadinaya, maxaa qaldan? Haa, okay, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta ninkaa meesha ii saaran. Aayado Qur'aan uu inkiray, wuxuu ka sheekeeyey caafimaad, caafimaadna ma yaqaano. Facebookyada iyo meel walbay culummadii muslimka iyo culummadii Soomaaliyeed uga hadlaysaa. Ninkaas diinta Islaamka bannaanku kaya ogaada.